Safaaradda dalka Etoobiya ay ku leedahay dalkan Britain ayaa lagu qabtay xaflad lagu xuseeyey maalinta shucuubta ama qowmiyadaha degan dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya oo ay ku nool yihiin qowmiyado kala gedisan ayaa 9 sano ka hor loo ogolaaday inay qowmiyad walba ay soo bandhigto dhaqankeeda iyo diinteeda oo ay xor u yihiin. Qowmiyadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah kuwa ugu firfircoon dadka ku dhaqan dalka Etoobiya, waxayna Soomaalidu soo bandhigeen dhaqankooda, cuntadooda iyo ciyaarahooda. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Maanta ujeeddada laiskugu yimid halkan waxaa weeye waa xaflad loogu talagalay shucuubaha Etoobiya ku nool, dabaaldeg loo sameeya sanad kasta. Sanadkan waa sanadkii sagaalaad ee la sameeyey. Saad ogsoon tihiin, 1991-dii wixii ka horreeyey Etoobiya waa la qarin jiray qowmiyadaha dadkeena Soomaalidaba ha ugu badnaatee.
አሁንም እንቀጥለዋለን። ዓለም አውሮፓ የደረሰችበትን ደረጃ በቅርቡ እንደርሳል ብለን በዚህ መንፈስ እንቀጥለዋለን፣ እንታገለዋለን። አመሰግናለሁ።
ዛሬ ትልቁ የኢትዮጵያን ህዳሴ የሚያበስረው የህዳሴ ግድብ የሚሰራው በቤንሻንጉል አካባቢ ነው። ይህ አካባቢ ቀደም ከ23 ከ24 ዓመት በፊት በልማት ወደኋላ ከቀሩ አካባቢዎች አንዱ ነበር።
Anigoo ah Ifrax Cabdiraxmaan, ahna guddoomiyaha ururka haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee UK, waxaan halkan ka salaameynaa dhammaan ururka haweenka uu ka salaamayaa ummadda Itoobiya ku nool oo dhan oo aan la qaybsanayno maalinta quruxda badan ee 29 Hidaar, oo ah maalin ku weyn qowmiyad kasta oo ku nool Itoobiya, waayo waa maalintii keentay sinaan iyo cadaalad iyo inaan laysgumaysan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku hoos noolaan jirta caburis badan markii uu hayay talada manaxaankii Mingista Xaylo Maryam. Shucuubaha Itoobiya oo idil waxaan leenahay hambalyo 29 Hidaar.
Etoobiya maanta waxay u dabaaldegaysaa unitigeeda, waxay u dabaaldegaysaa nabadgelyadeeda, waxay u dabaaldegaysaa sinaanteeda, waxay u dabaaldegaysaa cadaaladeeda. Waxaa weeyaan ummaddu cadaalad la'aan ma noolaato. Etoobiya cadaalad baa ka jirta. Horumarka waxaa keenay waa cadaaladda.
Maanta waxay ahayd maalin aad iyo aad farxad u lah. Waa 29 Hidaar, waa maalintii shucuubta Itoobiya aanu midownay eenu federaal ka noqonay. Waa maalintiina midaysay, waa maalinta nabadgelyo iyo barwaaqo iyo qof walba dimuqraadi uu helay.
Waxaan halkan ugu dabaaldegaynaa maalintii qowmiyadaha, qowmiyadda Itoobiya ay ka tirsanayd. Qowmiyad kasta oo Etoobiyaanina ay ahmiyad ku leedahay in ay afkeeda, luqaddeeda iyo dhaqankeeda ay isticmaasho.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan qowmiyadaha shucuubta Itoobiya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, nabadda aan gaadhnay iyo sinaanta, cadaaladda. Halkaasna waxayna gaarsiiyey dadaalkeenna.
Xaflad aad iyo aad u qiimo badan baa caawa meeshan ka dhacday. Haddaan nahay dhalinyartii jaaliyadda UK, aad baan u mahadsan, aad baan u faraxsannahay. Qowmiyadihii kala duwanaa oo isku imaaday, isla farxay, isla cayaaray.
Maanta waxaan u dabaaldegaynay maalintii qowmiyadaha shucuubta Itoobiya. Waa 29-kii November 2014-ka. Waxaan halkan u nimidnay, waxaan joognaa safaaraddii Itoobiya.
Ani maanta igu horeysay imaanshadana meeshan imaaday, waana ku farxay, alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday and I'm very proud to be coming here.
Ilaahay ha ina barakeeyo haddaa tihiin reer Itoobiya. Ciidanka Liyu Booliiskana Ilaahay magaciina muxuu ahaa jiro, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ina siiyo. Hadda ininka jiri lahayn maanta nabad ma dhacdeen.
Qowmiyado kala duwan oo isugu yimid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Idinkana halkan waan idinka soo wada salaamaynaa, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo kabineedkiisa.
Waxaanu halkan aanu maanta iskugu nimid dad badan oo ah jaaliyadda ka tirsan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta UK ayaanu nahay dhammaantayo, annagoo guddoomiyadayadiina hogaaminayso.
Cumar Sheekh Aadan, safaaradda dalka Etoobiya, Central London.